Wararka laga helayo dalkaasi Yeman ayaa sheegaya in tobanaan dhalinyaro Soomaali ah oo iyagu ka badbaaday doonidii lagu duqeeyey xeebaha dalkaasi Yeman dib looga fasaxay xabsiyadii, waxaana la filayaa in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Warkan waxaa Yeman nooga soo diray Maxamed Jaylaani.
Dib u dhac badan kadib iyo muddo dheer oo ay ku jireen xabsi ayaa waxaa maanta suurta gashay in laga qaado xabsigii ay ku jireen dhibanayaashii ka badbaaday doonidii lagu duqeeyey xeebaha dalka Yemen. Dadkan ayaa waxaa loo qaadayaa magaalada Cadan, halka oo la filayo in looga sii qaadi doono dalkoodii hooyo. Dadkan dib loo celinayo ayaa waxaa ku jira kuwa qaba dhaawacyo halis ah iyo qaar naafo noqday oo u baahan daawo iyo daryeel gaar ah. Dhibanayaasha qaarkood ayaa noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Annagoo ah bahdii doonta lagu duqeeyay, aad ayaan maanta u faraxsanahay maadaama aan safar soonay, aan usoo safrayn magaalada aan joognay Sanca, iminkana aan u safrayno magaalada Cadan.
Annagu sidaa la socotaanba waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee muddo xabsiyo badan ku jiray, 4 bilood iyo samti ay dhan tahay, xabsiyadaas oo aan ku kala jiray magaalooyinka Xudayda iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan dhibaatadan haysata ee annagu aan ka mid nahay waa laga bixi doonaa xilli xilliyada ka mida insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeedna ha u dadaasho dhallinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Mulkhayr Barre Ismaaciil, waxaana ka mid ahay dadkii horeba sidaan u faafinayeen ee lagu duqeeyey Baabilmanda. Insha Allah muddo dhowr bilood ama 3 bilood ayaanu imika xabsiyada Xudeyda iyo Sanca ku jirnay. Marka xigta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mr. Farmaajo oo aan isagana leeyahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay, waa dadkaagii dadaalkaad gelisay. Insha Allah Ilaahay hay-adda socdaalka ee IOM oo iyadu ay kaalin weyn ka geysatay bixitaanka saaka aan baxayna, iyaduna oo iyadu kaalintaan ilaa iyo maalintii gurmadka degdega nala garab taagnay, hadday tahay waxa la cuno iyo hadday tahay wax lagu baxayo. Marka maanta oo mar walba na garab taagan, iminkana sidoo kale mar walba iyo mar labaad aabahayga labaad isagoo ah safiirka u fadhiya dalka Cadan Soomaaliya, oo isagu alaanka aanan weli arag laakiin balse aan kusii soconno saaka, insha Allah Ilaahay nabadqab ha noogu geeye.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiin kale ah.
كان في معانا رحلة لعدد 115 صومالي، أغلبهم من ضحايا القارب اللي كان في مدينة المخا، والحمد لله أنه تمكنا من مساعدتهم على السفر. سوف يتوجهون إلى عدن وبعدها إن شاء الله إلى ميناء بربرة في الصومال في اليوم التالي إذا لم يحصل أي طارئ. بالنسبة للصوماليين، طبعا نحن في المنظمة الدولية للهجرة استجبنا لنداء إخواننا في الصومال على أساس مساعدتهم في العودة الطوعية إلى بلادهم، وكذلك بالنسبة لضحايا القارب كانت المنظمة الدولية للهجرة مع شركائها من السباقين، حيث وقت الحادث أخذناهم إلى المستشفيات وتم معالجتهم، وكذلك كان وأخذنا بعضهم إلى مركز الإيواء في مدينة الحديدة والتابع للمنظمة الدولية للهجرة.
اليوم تم خروج أخواننا الصوماليين إن شاء الله إلى بلادهم عبر ميناء عدن، وطبعا هم الذي تعرض القارب للقصف من قبل دول العدوان، والحمد لله اليوم تم سفرهم بالتعاون مع منظمة الهجرة الدولية والجالية الصومالية الموجودة في صنعاء، وإن شاء الله يوصلوا بالسلامة.
Alxamdulilah, maanta ayay noo soo dhammaatay 115 qofood ay iskugu jiraan hablo iyo shabaab oo wiilal ah ay iskugu jiraan inuu maanta laga kaxeeyo magaalada Sanca, xabsiga ay ku jireen waa kaasa. Saas daraaddeeda waxay ku wajahan yihiin inay aadaan magaalada Cadan. Markay Cadan aadaan, insha Allah xagga waxaa ka qaabili doono safiirka Soomaaliya Cabdallah Shuuriye.
Maanta oo taariikhda ah 12-kii bishii toddobaad 2017-ka oo annagoo taagan jawaasaadka Yeman Sanca gaar ahaan, saad arkaysanba maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inay baxaan dadkii Soomaalida ahaa oo lagu duqeeyey sanadkan awalkiis bishii saddexaad magaalada Xudaydi ayagoo marayaan safar ah.
Dib u celinta iyo sii joogidda dhibanayaashan in ay sii joogaan dalkan waxaa lagala ogaan doonaa markii ay tagaan magaalada Cadan. Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, Sanca.